Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Tilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha iyo xaaladaha rasmiga ah. Waayahay, barnaamijkan waxaan iskula wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, dagaalkii Shangeed iyo nawaaxigeeda saaka ka bilowday ee fadhiisinka ciidamada G36 kooxaha huwanta ah ay ku soo weerareen. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan isla wadaagno, waxaan kaloo rabnaa inaan isla wadaagno deegaanka Goble oo kooxaha huwanta jidgooyn ay saadeen ka sameeya fashilmayse. Khasaaraha kooxaha huwanta ah soo gaadhay ee Buuhoodle ku jalaadaya ama lagu awday muxuu ka kooban yahay? Sidoo kale ciidamada madaniga ah iyana maxaa soo gaadhay iyo kuwa qaranka? Xaaladdu waa sidee saacan aynu isla hadlayno? Waa waxyaabahaan rabno inaynu barnaamijkan isku dul taagno, haddii Eebba ogolaado, iskula wadaagno. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag, ficil yeelo oo isnoole, ilaa qof baa tahay. Waa yahay, deegaanka Goble oo tuulada Habarheshay agagaarkeeda ah oo ay maraan waddooyinka isku xidhaa deegaankan Habarheshay aynu ka sheekaynayno iyo magaalada Qorlugud, laysagana gudbo, ayaa kooxaha huwantaa waxaa istustay inay halkaa jidgooyn ka sameeyaan si ay isaga xidhaan gurmadada ka imaanaya nawaaxigaa Habarheshayale, waddankaale, Buqdhakaynale, majaag qalandaran ku xidhan, Balli Cumaryo iyo Balli Ciisayaal iyo maja luxluxaa leh. Si ay isaga xidhaan waxaa istustay inay waddadan iska xidhaan. Dabeedna deegaanka Goble halkaa waxaa jooga waa deegaan Habar Jeclo. Bal hadda idinku eega, kan ay rabaan inay wax gurmad ka xidhaan waa guri Habar Jeclo. Waxaa arrintaa ku baraarugay ilaa xaaladda meesha ka socotaa waa Qorlugud, dadkan meesha yaalaana waa deegaanka aan ka sheekaynayo, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa alif, ma kalaale cid, waa Habar Jeclo. Nin kastoo Habar Jeclaa guri Habar Jeclo marka lagu socdo dee wuu baraarugsan yahay. Dabeedna dadkii deegaanka ayaa xaaladdan ku baraarugay, dagaal bay kala hortageen, iyagoo aan tigni ka wadan, iyagoo aan waxbaba wadan, iyagoo dabkooda qaato iyo haar waa maxay nimanka halkan gelaya, haar ku kaca nimanka nacalaad kuma yaali. Dabeedna waa raganime, waa ka hortageen. Hawl baa halkaa ka bilaabantay iyo dagaal Gobley buu ka bilowday. Ciidamada SSB ha noqoto kuwa ka soo gurmanayay meelaha kala duwan ee ciidamada SSB fadhiisinada ku kala leeyihiin, iyo ha noqoto halkaa aynu sheegayno kuwa ku ogog leh aa lagu jeestay. Xidhis baad sheegaysaaye, dharaaqaa kaga dhacday oo wixii ay qorshaysteen ama ay ku talagaleen Ilaahay sinanba uguma suurtogelin. Waana ficilka aan mar walba doonayno in lagu baraarugsanaado oo dadku war cadowga ku baraarugsanaadee aanu cadowga ka hurdin, sida deegaankaa Habarheesha ee halkaa markay dhaqdhaqaaqa cadow ku arkeen dabka qaatay ee la dagaalamay. Waa yahay, xaaladaasu waxay noqotay kooxihii huwantay halkaa soo galay inay ka firxadaan oo yaacaan. Adduunyada Ilaahay waxaynu ku nool nahay in aynu noqonno dad sida hilibka lagu xisaabtamo oo la yahdo dee hayaago ar hayaag miyaad garanaysaa? Waa wax akhas iyo tuf waa inaan maqal oo meesha Dhulbahantaha iskala nool oo dadkii dhulka loogu yimiye hayaago halkaa in tobaneeyo ciidan ah dee weeraraad qanimo doonataane, dabeedna hedh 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 halkaa xaar dareesaa kaga dhacay. Waa Gobley marka. Waa yahay, dagaalkaa yar oo kooban oo aan khasaare reebin intaa markuu ka dhacay, kooxii huwantaa way ka farxadeen halkaa ka kaalay oo barnaamijka halkaa nagaga fixay. Xaaladii Shangeed iyo nawaaxigeeda ka dhacday ee ciidamada G36 fadhiisinadooda lagu weeraray, khasaaruhu waa sidee? Marka hore dagaalka 5ta subaxnimo bilowday ee 12kii duhurnimo soo gaadhay, waxaynu aragnaa inuu muddo dheer socday. Wax gaadiida oo kooxaha huwanta laga qabsaday horta ma jiraan, waxa iyagu qabsadeenna ma jiraan, maxaabiis laga qabtay ma jirto, mid iyagu qabsadeenna ma jirto.
Maxaase jira? Dhimasho iyo dhaawac xadbeela. Aynu ku horeyno ciidamada madaniga ah ee G36 iyo SSB oo aanay ka badhnayn kuwa qaranku. Aynu bal xaggaa ku horeyno. Waaya, ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qaranka dhammaan dhimashada halkaa laga xaqiijiyey waa 6 nin oo 2 nin dhaawac ay ku dhimatay. Dhaawacyo kale oo dhowr iyo tobana oo aada u sahlan na waa la sheegaya. Bahda caafimaadka waxaan faraynaa inay dhaawac aada u daryeelaan, aada u daryeelaan cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, ha noqoto ilaa Qorlugud iyo ha noqoto meelaha ay tegayaan ee kale ilaa ka militariga ku jira. Waxaan faraynaa inay dhaawacyada aada u daryeelaan oo xil weyn iska saaraan. Waaya, khasaaraha dhimashada 60 nina iyo 12-ka nina dhaawac ah ayaa horta ciidamadan soo gaaray. Waa ciidamada madaniga ah, kuma kala gurin Habar Jeclo iyo Habar Yunisba waa leeyihi iyo cidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba leh ee ciidamada qaranka ku jira. Markaa haa ka kaalay kooxaha huwanta ah. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan kuu sheegay in dhimasho aada u tirabeela la geeyey magaalada Buuhoodle. Nimanka la yidhaahdo Hagar iyo Khaalid iyo nimanka Wacays Aadan ayuu badan yihiin ayaan kuu sheegay. Waayahay, xaaladaasu magaalada Buuhoodle maydka iyo dhaawacu waxay u gaadheen si kashkaasha. Waxaa la kala waayey goobihii caafimaadka iyo dhulkii bukaanada lagu daryeeli lahaa. Macnihii faraha iyo laxaadka halkaa ay ka qabto dhaawaca ka gaadhay halkaasaad ka dareemaysaa. Waxaanad og tahay nin weerar ah iyo nin difaaciisii loogu soo galay sida ay u kala khasaare badan yihiin. Waa markaad adigu aqoon fog leedahay dee. Haa, kooxaha huwantaa dhimasho aan dhowr iyo labaatan ka yarayn ayaa la geeyey deegaanka Buuhoodle oo qabiilada aan kuusoo kala sheegay kasoo kala jeeda. Dhaawacyadu wax tirakoob rasmiya laga sameeyey maaha ee marba raxan gaadhi sidaa soo gelaysa. Haahey, marba raxan gaadhi sido ayaa soo gelaysa. Waaya, markay xaaladdu haddaba sidaa tahay ee kooxihii huwanta ah deegaanadii ay weerarka ku soo qaadeen ujoodkoodii iyo yoolkoodiina fashilmay, ragna iska caabiyey, xaaladdu iminka siday tahay? Guud ahaan xaaladdu waa mid iminka qabow markii dagaalkaasu istaagay. Xaggan iyo xagganba wax dhiba may geysan ee waa la kala nasta. Alaaba waxaynu aragnaa kooxaha huwanta ahoo soo weerar taga, dabeedna markay tamar gabaane la jeediyo faraha laga qaado. Arrintaa waxaa ku duugan siro badan. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in si serious inta loo eego wax laga bedelo oo wax laga qabto. Waaya, aanu nimaadno beesha Habar Jeclo. Waynu samaynay ciidan madaniya oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa wata, laakiin waa inaynu samaynaa mid dhaqaale ahaan 20 casho dagaalami kara. Waa inaynu samaynaa mid 20 casho iyo ka badanba sii dagaalami kara. Dagaalka sii riiq dheeraada ama ka sii riiq gaabta waxaa keena dhaqaalaha. Waxaa lagu dagaalamaa waa dhaqaale, waxa wax kala socodsiiya waa dhaqaale, maaha cayaar. Ciidamada G36 na sidoo kale ayaan leenahay. Waa la sameeyey ciidan G36 oo hubkiisa iyo saanadiisa wata, laakiin waa in la sameeyaa ciidan dhaqaale ku taagan oo sii dagaalami karaa muddooyin fara badan oo cadowgu markuu u riiqmo kasii faa'iidaysan karaa. Laakiin looma baahnaa colkii ku soo weeraray oo xiiqay oo kugu dhinac dhacay dee inaadna ku ag xiiq tirato oo dabeedna intuu ka cayaa sugto. Waxaanu aragnaa inta badan kooxaha huwanta markay weerar qorshaysan soo qaadaan ee ay xiiqaan ee ama daalaan ee jeestaan inaan cidi ka daba jeesan. Sirta ku duuganna waa taa.
Marka xaqiiqada iyo rasmiga loo yimaado waaye barnaamijka markaynu isna intaa kaga nimaadno, guud ahaan xaaladdu waa xaalad degan iminka. Xaaladdu waa xaalad degan oo xabadaasu siday u qabowday aan sii socon. Waaya, kooxaha huwanta ah maxaa ka dambeeyey inay isku soo miidaamiyaan fadhiisinada ciidamada madaniga ah saaka? Waxaynu ognahay taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guud Nuux Ismaaciil Taani, sharaf iyo karaamo korkiisa haatay, in la bedelay dhowaan. Waxay suseen kooxaha huwanta taliyaha cusub ee Nimcaan intaanu imaan ama uu kalaba ka dhexoga ku jira xafladdii madax labada jaran xilka lagu kala wareejinaya maanta yahay. Marka kan loo dhiibo meesha ciidankii qaranka xafladii xil kala wareejin ku jiro inay ka faa'iidaystaan ciidamada madaniga ah, sirta ku dugan taas ahayd. Laakiin dadku ma ogaa kooxaan huwantu inaan wax kasta anagu balaynu leenahay oo aanu dad system military ku dhisan ama hab dowladeed ku dhisan oo u dhaqma inaanu nahay waa ilowsan yihiin oo arrintaa gebi ahaan meeshay ka saareenba. Haa, guud ahaan barnaamijka odaygu maanta intaas kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo barnaamijkan iyo barnaamijka xiga waxyaabaha inagu soo kordha ee xaqiiqada iyo rasmiga ku salaysan, innagana aan dembi nagu qaban, bulshada heer Somaliland iyo ta kale afka Soomaaliga ku hadashan aanu iftiiminayno. Waxaad maqli doontaan kooxaha huwanta oo ama hadla ama odayaashooda hadlaan oo yahdaan waa lana soo weerar. Ben iyo bere weeye, waa tibere laga qaadaa saliidda salaada subax bay damceen inay nagu waabariistaan oo annagoo soo taagtaaganna cunaan, dabadna indhahan faraha ka gelin ee waxa ayaan laydla imaan. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa haddii Aaba ogolaado bal xaaladan madax dhaqameedka. Anigu markasta canaan baan saaraa, eedaha aan canaanta ku saaraa waa inay xaaladahan ka hordaan aanu ku baraarugsanayn. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynoo barnaamijkan ka xiga haddii Aaba ogolaado. Waxaan ku leeyahay markasta muuqaalka sii sheer garee. Haddaad muuqaalka leegta saarin inaad hadaha nala soo gaadheen, dee waxaad u joogtaa waa nacasnimo.